Ninkii doobilaha ahaa Sadiiq Hiibe dalka Jabuuti arrin la yaab leh ayaa ku qabsatay.
Waa sababta uu Belbela oo banlieue uu usoo duubay, uu Jabuuti centre-ville-ka usoo duubi waaye. Maxaa la yidhahdaa hadduuna ninkaasi ogaado inay dabadaba marsateen Ciisow?
Waxaa ku kacay dhammaan shacabkii reer Jabuuti.
Intiga ka farxo caleema ruxo, ku ciida wanaag, ku ciida wanaag, wataa curatee.
Kadib markii magaalo uu ka duubay qaybta kore. Bal hal mar arrintan oo wiilkan uu ka hadlayo qaabka xudhaceen aa soo dhaweeyo.
Nin la dhaho Sadiiq Barjoog, Sadiiq Barjoog nin la dhaho, doobiilihii caanka ogaadeen iyo ummaddii maxaa kala haysta, ummaddii naftuu keenay. Magaalooyinkii Soomaaliya iska dayacnaa buu gurada ka duubaya diyaaradda markuu dul marayo. Sow Jabuuti buu duurada ka duubay. Waxaan arkaan qolyihii tiimkii Ismaaciil oo wada xanaaqsan. Wara yaa akhi, beedii laash baa tahay ma ya ya haddaan ku qabto ya soo dhaaydi qaninaya ma, wallaahi billahi kelidan ku codsanaya ma ya haddaan ku gogo. Waraa waxaan badda joolamaya, badda joolo ogaadee ku yaqaanaa shub badda joolama akha waa garanaya marka hore bal beedilaash baa beedilaash waa remi. Ismaaciil waxaan xanaaqsan ba odayaal cuqaalo ogaadena wacay. Faransiisku haduu xanaaqsan anta siyo kiska faxsi la bakla buswa kaad khad khofit fatxa beedilaash hatiku Sadiiq macnaa waa badi xun, mar dambe kuma arki kara Jabuuti, xabsi baa naa dhicinaya. Oday ogaadana mar garti loo dhiib, oday ogaadana wuxuu aga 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 awga maskax garaadka laga gud oo managaa Jabuuti bidaarta u yeelay, macnaha Jabuuti baa naga qaawin. Marka bahasha kurada lagama duubo. Qolada ugu ilbaxsanayd qoladii reer Garowe waxa ahaayeen reer Boorama. Horta reer Boorama way ku dhacday iyagoo dhakada ka duubay. Marka dhakada ka duubay jirteen ku aqli badin mugta xidhan baa boowe ka saar, boowe, boowe ka saar, boowe xilli jiilaala noo timida, boowe guga noo kaale, boowe, boowe waxaa ka duubtay Daalo Airline oo dhulka ku socota joog hoos, boowe, boowe ma Ethiopia Airline ka duubta, boowe yah, boowe ka saar, boowe baryanaa baryanaa, boowe. Reer Booramana ishow Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey ba jabhadda SNM bilaa garoonka ka dhigtay. Meesha goda laga soo waa fashil mugta. Gaari madow bay ku soo geliyeen gaariga maayirka qadow kariya xaggaas hotel shidan iyo meelahaasay marmariyeen. Mid jiri oo gaaban oo la dhahaa Suhayb Saandaray u dhiibeen oo faraha ka xidhan, fiidiyoo yaroo shidan buu meelo shidnaa kaga ku amba bixiyo. Gaari madow bay ka saareen magaalada. Majarteenkii waxaa badan markii dambe waxay ka bixiyeen lacag trip Dhuusamareeba show Dhuusamareeb yaanyuurta ama bisadaas ka soo tallaabasa 2 kilomitir baa loo sii dhaartaa. Hayta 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 hamartayay dhashaan ku dhaha hamartay haddaan ku eek haddaan seven kugu dhufan haddaan soo tallabo meesha lama sheeg sheego, sawir lagama qaado, xaaraan bay.
Okay, horta ninkaas duubiilaha ah ee Sidiiq la yidhaah, waxaan daawaday wareysyadii uu ka duubay Cali Dhaanto. Nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ninaan qabyaalad iyo quran aqaanin, ninaan qabiil ahayn, qaab noocaas ah ayaa hadalkiisi ka sawirinaya. Still sidii inuu yahay baa aaminsanahay, laakiin Sadiiq hal arrin baa leeyahay: ninkan duubiilaha ah frintii hala gaarsiiyo. Arrintaan leeyahay waxa waaye, niyo horta Soomaalida dad aada u xun baa ku jira. Sadiiq magaalada markuu kor ka duubayo, horta magaalada haddii ay dhafoor xun tahay, dadkii micnaha lahaayeen baa dhafoor xumada sababta iska leh. Soomaalida waxay taqaanaa inay iyagu iskhiradaan. Weligaa ma aragta adiga qof isqiyaanayo? Ninka maanta maamulka hayo, ama madaxweyne ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, magaaladii uu degnaa hagaajisayn halkuu socdaa. Hadda Soomaaliya kaleeto, magaalada Muqdisho tusaalaha usoo qaataba. Magaalada Muqdisho waa caasimadda dhineed ee Soomaaliya. Dadka maanta siyaasiyiinta ay joogaan, waxaan rabaa inaan wax idin fahansiiyo. Dadka maanta siyaasiyiinta ay joogaan, madaxda hore iyo kuwa haatan joogaba, lacagtii loo baahnaa waddanka, si gaara magaalada in lagu dhiso, dadka shacabka iskuullo, isbitaallo, daryeel se u helaan, lacagtii quruxda badneed ee la rabay in dadkaasi waxaa waaye danyarka ah Soomaaliyeed noloshooda lagu dabaro ama lagu daryeelo, Ama canshuurta waddan ka soo baxayso waddankaa laga dhoofinayaa, oo ninkii wasiirka ahaa ama ninkii xildhibaanka ahaa wadamo kaloo guryo ka dhisanayaa. Imise qof oo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed baan garanayna oo wadamada deriska nala ah sida Ethiopia, Kenya, Uganda, Tanzania guryo kale oo markaas guryo ka dhisanaya? Xitaa haddii isagu waddankiisa magaalada uu joogo hadduu guryo ka dhisan lahaa, way fiicnaan lahayd. So marka haddii Soomaali Maxamedey waddankiina ay dhisanaynin, haddii kor laga dubo, dee waxaa loo xanaaqayaa. Maxaa Jabuuti loo qurxin waayey? Maxaa magaaladaas loo dhisi waayey? Haddii run la sheegayo, yaa gabay mas-uuliyadda? Yaa lahayd dadka iska leh magaalada joogo, soo maha? So marka joojiya, rabbi ka cabsi iyo rag iska dhic isku meel mawla galaane. Ninkaas xaqa dhab oo jirtuu soo bandhigay. Maxaa loogu dhaaranayaa? Maxaa loogu hanjabayaa? Magaaladiina quruxsada. Ninkaas hadduu jaanis ku helay Qabridaar, muuqaal buu kasoo duubayaa. Hadduu Gorowa jaanis ku helay, muuqaal buu kasoo duubayaa. Meel kasta uu tago oo geyga Soomaaliyeed ah, muuqaal kasoo duubo. Sadiiqna waxaan leeyahay, nin waayo arag ah, meelo badan soo maray baa tahay. Soomaalidan ugu dambeyn ayga ku dili doonaa. Mid doqon ah oo maanta waxaas wax weyn ay la tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo buurinayay ninkaas baa Jabuuti kasoo duubay. Dadka isku garaad maahan, dad isku aqli maahan. Dadna way soo dhaweeyeen oo si fiican bay usoo dhaweeyeen, oo waxaa waaye waa nin marti ah oo way qadarinayaan oo way qiimeynayaan. Muuqaalka uu duubo micnuhu ku fadhiya garanayaan. Dadna micnaha waxaas ma garanayo. Dadka waxaas aan garanaynin ay nin ku dhegan waa dadka qabyaaladda ee dishay. Magaalada kor laga duubay ka saar, waa xanaaqsan tahay. Oo walaal, maxaa u xanaaqsan tahay? Magaalada adiga inaad guri ka dhisata ma rabtid, adiga magaalada inaa hagaajista ma rabtid. Qabiil iyo qori iyo qabyaalada ka sheekeynaysaa. Maxaa ninkaa marka ku haystaa? So waxaa ku haysta maaha magaaladaas u duuma aan haa, magaalada waa la duubayaa. Ma taleefonkiisaa la leedihin? Waa may, taleefonkiina ma lahdiina, isaa iska leh. Wallahi waan reer ahaan ku difaacay, laakiin aqliga ha shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aqliga inoo siiyey garaadkiina wax kaga garano, inaan ku ogaan karno waxa xun iyo waxa qaldan. Waxyaalaha qaar waa qalad. Ninkaa waxa lagu haysto waa qalad, dulmi ma wanaagsana. Haddii ay qabiil reer noqotayna, ninkaas qabiil reer buu kasoo jeedaa, nin la hardidi kara ma ahan. Laakiin ninkaas wuxuu soo gudbiyay xaqad dhab ah oo jirto. Nin qabiilna ma ahan, waa nin Soomaaliyeed, waa ninkaas Soomaali dhan ay jeceshahay, waa ninkaa micnaha maa hore iniga abuunayseen. So marka dadkan qabyaalada rogtay, magaala kor laga dubo ku hayo, dadkaas waxaan leeyahay, saaxiib, dib iskugu laabta, magaalooyinkan aan dhisano. Waa intaasoo kelix ah. Intaasaa muuqaalkan oga baxday, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.